Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan joognaa gurigan oo waxa degan qoys maaragtay agoona, caruur agoona baa joogta halkan iyo hooyadood. Marka maasha Allah, waxaa Ilaahay mahadiisa ah in qoyskan la kafaalo qaatay. Gabadh walaashayna ah oo gabadh muslimada khayr badan ayaa markaa qoyskan kafaalo qaadatay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Qabuul. Ilaahay ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qabuul qoyskan ayaa maaragtay ay kafaalo qaadatay. Marka waxyaalahay u baahan yihiin ayay bishii usoo diri doontaa insha Allah. Iminkana carruurta iyo hooyadood baan la kulmaynaa insha Allahu tacaala. Kaale adeer, ha baqan, kaale, ha baqan adeer. Assalaamu calaykum. Magacaa adeer? Bahja la dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Iminka waxaan la joognaa qoyska agoonta ahaa. Gabadhan yar waxaa la dhahdaa magaceeda, adeer magacaaga? Fariid. Ilaahay ha barakeeyo. Bahjaa la dhahdaa, Allah ha barakeeyo, jazaha Allah khayran. Qoyskan waxaa kafaalo qaatay markaa gabadh muxsinada oo Qabuul la dhaho. Ilaahay ha ka aqbalo. Marka maasha Allah, lacagtii ayay soo dhiibtay baan horta kuu dhiibayaa. Lacagtii waatan insha Allah. Hambalyo insha Allah. Bishiiba uu kuusoo diri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka lacagtaa $50 ah ayay kuusoo diraysaa insha Allah. Marka u ducee inaad guddoontayna u sheeg insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Bismillaah, walo waan kaa aqbalay lacagtaad noo soo dirtay, aad nooga farxisaa tiri bil walba waan qaatay sadaqada jaariyanka. Ilaahay halkaad ka soo saartayna waxa ha kugu bilaabay xasanaad wanaagsan. Waan ku hambalyaa.
Soo malihi telefoon Zaad leh? Insha Allah telefoonka Zaadaada ayaan iyadana u qori doonaa insha Allah. Iyadana kula soo xidhiidhaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waan salaamaya marka koowaad. Halkan waxaad ku aragtaan gaadhiga saaran waa bustayaal aan ugu talagalnay in aan maaragtay siino dadka walaaladeenna ah ee xanuunka dhimirka qaba ama xanuunka maaragtay jirrada maskaxda, dadkaas oo xilligii qaboobaha iminka la joogaa oo dhaxantiiba soo dhacday oo xilligii jiilaalka. Waxyaalaha ay ugu baahida badan ee ay dadkaas u baahan yihiin waxa weeyaan, iyo dadka danyartii masaakiintuba, waa bustayaashan iyo koodhadhka dhaxanta ee la gashto xilliyadan. Marka bustayaashan waxaan geenaynaa insha Allah cilaajkan halkan oo cilaaj ah oo meel maaragtay lagu daaweeyo dadka xanuunada la ildaran, xanuunada maaragtay shayaadiinta iyo waxyaalihii la midka, iyo dadka qaba xanuunka dhimirka lagu daaweeyo. Marka halkan waxaan geenaynaa 7 bustaan horta halkan dhigaynaa insha Allah. Kuwa kalena dad kale oo u baahan ayaan u geenaynaa. Sadaqaadkan waxa soo baxsaday oo Ilaahay subxaana watacaala hortii ula soo baxsaday oo waan ugu ducaynaynaa dad walaaladeenna ah oo maaragtay lacaga sadaqooyina soo baxsaday. Dabadeedna waxaanu garanay kadib markii aan qorsheynay in waxa ugu baahida badan ee wakhtigan ama xilligan aan joogno loogu baahi badan yahay ay tahay wixii dhaxanta laysaga ilaalin lahaa ee bustayaal iyo koodhadh iyo wixii la midka ah. Marka dadkaas ayaa magacyadooda waxaa ka mid ahaa gabadh waxaa la dhahdaa Luul Ismaaciil Gabriye. Luul Ismaaciil Gabriye waxay soo dirtay lacag $50, iyo gabadh kaloo la dhahdo Caasha Maxamuud Maxamed $50 ayay soo dirtay. Waxay ka soo ururisay siday sheegtay hablo maaragtay ay dhashay. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha ha ka aqbalo, Ilaahayna subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Iyo gabadh la dhahdo Hodan Yuusuf Caydiid oo $100 soo dirtay. Bustayaashan aan kusoo iibinay halkanaan qayb geynaynaa, qaybta kalena waxaan geynaynaa maaragtay dadka kale u baahan insha Allah, iyo cilaajyada iyo goobaha maaragtay lagu daaweeyo dadka xanuunka dhimirka ama maskaxda. Ilaahay ha caafiyo dhammaantood be. Saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waayahay, intaas 7 weeyaan. Markaa waay, waxaa iminka la wareegi doonaa insha Allah xaruntan cilaajka ah ee wadaadkii mas-uulka ka ahaa. Marka naga guddoon, baaraka Allah fiik.
Guddoon, guddoon, waan idinka guddoonay. Ilaahay miisaanka xasanaad idinka siiyo. Waanu idinka guddoonnay tumracaadka Ilaahay dartii aa ugu keenteen dadka xanuunsanaya ee walaaladeena Ee dhimirka iyo shadaadiintu ay dee hayso. Marka waxa weeye anaguna si lamida ayaanu tumaracaadka dadka ugu haynaa. Dadaan wax ka qaadano maaha, waa dadaanu aanu dar Ilaahay aanu u caawino. Marka walaaladeedana waxay maanta halkan nagu soo booqdeen. Ilaahay ka khayr ka siiya xasanaadka, miisaanka xasanaadka u saaree. Bustayaal xilligii loo baahnaa dhaxanta ayay u keeneen. Marka waxa weeye waanu ka guddoonnay, waa u ducaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Ilaahay meesha haddii Ilaahay ka dhigo deeqdaas ay ka timi, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ka siiyo kuwa noo keenay iyo kuwa haddii Ilaahay ka dhigay soo baxsaday iyo kuwa kusoo tabcay iyo kuwa juhdiga soo geliyay. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu Ilaahay wax ka bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Marka saa waanu ka guddoonnay, saala khayr waanu ka guddoonnay. Waa mahadsantihi.
Jazaak Allah khayran, sheikhu wuu mahadsan yahay, Ilaha barakeeyo. Waa qaadan kartaa sheekh, aad ba mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo booqanay cilaajkaas oo la dhaho Markasu Cilaaj Daar Ilcaafiya. Waxaa jooga halkan maaragtaa dad xanuunsanaya oo xanuunada maaragtay dhimirka iyo xanuunada shayaadiinta iyo wixii la midka ah ay maaragtay la ildaran yihiin. Bustayaashan halkan yaalla ayaan u geynaynaa oo aan u qaybinaynaa, waayo dad danyar ah oo aada maaragtay u jilicsanaya jooga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bustayaashan aan u qaybinaynaa oo aan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya, xanuunada dhimirka qaba, in maadaama xilliyadii markaa lagu jiro dhaxanta iyo qabowgii jiilaalka, in ay markaa huwadaan habeenkii. Ilaahay subxaana watacaala dadkii la soo baxayna Allah u aqbalo. Iminkan u qaadaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. 7437. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan joognaa gurigii maamo ama ayeeye Mulaaxo ayaan joognaa gurigeedii. Qolkan jiingadda ah bay ku jirtaa. Halkana waa gurigoodii, halkaasna inankii xanuunsanayay baa jooga. Marka waxaan ugu talagalnay oo maamada aan kusoo booqanay waa inaan guddoonsiino qadar lacageed oo dad islaam ah ay kusoo caawiyeen ayeeye Mulaaxo. Halkan waxaa fadhida ayeeye Mulaaxo maaragtay inanteedii oo la dhaho maaragtay Xaliimo la dhaho, Xaliimo Jaamac Cabdi baa la dhahdaa. Ayeeye Mulaaxona waa taas, Mulaaxo Maxamed Cali. Lacagtan ayaan Xaliimay ku guddoonsiinayaa insha Allah. Ayeeyaa loo soo diray lacagtaasi, waxa waa lacag dhan $700. Waxaa soo diray gabadh markaa khayr qabta ayaa ka soo ururisay dad islaam ah. Gabadha waxaa la dhahdaa Habaryar Habo ayuunbay ku tidhi ayaa la dhahdaa aniga Habaryar Habo. Waxay joogtaa waddanka Switzerland, magaalada Geneva. Marka lacagtaas ayay soo dirtay, usoo dirtay qoyskan. Marka boqol boqol baad u qabanaysaa si ay dadku u arkaan oo aan u tirino insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Kaasi waa kow, laba dheh.
Labo.
Saddex dheh.
Saddex.
Waaye, kaana afar dheh.
Afar.
Kaana shan dheh.
Shan.
Kaana lix dheh.
Lix.
Kaana toddoba dheh.
Toddoba.
700 oo buuraa ma iga haysaa?
Haa.
Waa si wanaagsan.
Toddobadii boqol ba wataa.
Wataa toddobadii boqolba. Waxaa guddoontay aye Mulaaxo inanteedii oo ah Xaliimo. Wixii ay ku qabsanayaan, annagu marka hore ganacsi baan ugu talagalnay in fikirkayagu uu ahaa, laakiin iyagaa kule dookooda leh, iyagaana dantooda ka inaga garanaya. Gurigan saad u jeedaan ama waxa weeyaan waxa jooga nin xanuunsanaya iyo sidoo kale ayeeyo oo iyaduna xanuunsanaysa iyo Mulaaxo iyo caruur fara badan oo maaragtay qoyskan ay leeyihiin. Ha, maasha Allah. Marka horta marka ugu horeysa dadkii wax la soo baxay waan u ducaynaynaa. Ayeeyana waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa inay u ducayso. Ayeye, u ducee, dad muxsiniina baa soo ururiya lacagtan, u ducee.
Ilaahay waxaan u bariyey, Ilaahay waxaan u bariyey, Ilaahay waa inuu idinka abaalmariyo. Hasaawajeedluhu idinkama habaabo.
Aamiin, aamiin.
Kuwa inoo halgaday ee warka iyaga idiin keenay, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Aamiin.
Dad iyo duunyaba Allaha ugu deeqo.
Aamiin.
Dad iyo caafimaad Allaha ugu deeqo.
Aamiin.
Awlaad xalaala Allaha ugu deeqo.
Aamiin.
Risiq xalaala Allaha ugu deeqo.
Aamiin.
Idina in la eg.
Aamiin.
Kuwii ii soo dirayna in la eg.
Aamiin.
Awlaadda Ilaahay, awlaadda Rabbi ha idinku deeqo. Risiqa Ilaahay idinku deeqo.
Ilaaha kariimka ah.
Aamiin.
Ilaaha kaalmeeyaha.
Aamiin.
Waad ii murugteedeen, Rabbi ha idiin murugo.
Aamiin.
Waa ii kaalmayseedeen, Rabbi ha idiin kaalmeeyo. Waa ii murugteene, Rabbi ha idiin murugo. Waa ii naxdeene, Rabbi ha idiin naxo. Meel xun bay iga qaadateene, meel xuna Ilaaha idinka qaato.
Aamiin.
Yaa Ilaahay meel xun idinma dhigo.
Aamiin.
Cadow Ilaahay idinma kado.
Aamiin.
Ilaaha deeqda leh, Ilaaha kariimka ah, Ilaaha casaawajalihi wax roon Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ayeyo waxa weeyaan waa qof mu'minada weeye oo aad iyo aad u duco badan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad baan u rajaynaynaa iyo khayr fara badan. Dadka walaaladeena wax la soo baxayna iyagana Ilaahay ka jisaaysiiyo, Ilaahay ka abaalmariyo tabaaraka watacaala. Inantooda aamiin. Xaliima ayaa dabcan ka mas-uula. Xaliima, dee markaa idinku.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kuwaan lacagta nagu siiyey ee dhididkoodii xalaashaa soo halgamay, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda iyo risqaba Allah u kordhiyo.
Aamiin, aamiin.
Gaalada Allah ka qabto.
Aamiin.
Awlaadda Allah u hadeeyo.
Aamiin.
Risiqa waasac Allah uga dhigo.
Aamiin.
Badda durdur Allah uga dhigo.
Aamiin.
Annaguna insha Allah bismillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay awlaadda iyada noo barakeeyo.
Aamiin.
Oo risaaqad waasac oo xalaala Ilaahay baanu weydiisanay.
Aamiin. Bismillaah walaalayaal, qoyskan waxa weye waa qoys Suuriyaana oo aan kula kulanay masaajidka. Waxaan go'aansanay inaan qoyskan caawino. Markii ugu horeysa caruurtii, oo qoyskan carruur fara badan buu ka kooban yahay, lix caruura, waxaan usoo iibinay dharkii markaa ay u baahnaayeen. Kadibna waxaan doonnay inaan qoyskan usoo kirayno guri iyo markaa qalabkii ee guriga la dhigayay. Qoyskan waxaa caawintiisa iska leh oo Ilaahay aan barinana miisaanka xasanaadka inuu u saaro maamo ka maaragtay joogta waddanka Australia oo la dhahdo Aamina, oo markaa waxa weeyaan lacag usoo dirtay barnaamijka Baro Diintaada. Sidaas ayaan qoyskan aan u gelinay iyo meelo kale oo kala duwan. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxa aan halkan rabnaa inaan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala qoys walaaladeena ah oo maaragtay famil Suuriyaan ah oo markaa waxa weeyaan aan kula kulannay masaajidka. Qoyskaas maaragtay danyar baa ka muuqatay, caruur fara badan ayay lahaayeen. Halkan ayay iminka fadhiyaan, alxamdulilah. Waxaan markii aan aragnay in ay ka muuqato maaragtay jileec fara badan, hooyo iyo aabbo iyo caruur aada u fara badan, oo markaa waxa weeyaan ay ka muuqato diif fara badan iyo markaa iyagoo qaxoonti ku ah beledka, waxaan go'aansanay inaan qoyska markaa caawino. Masaajidkan kula kulanay iyagoo markaa dawarsanaya ama tuugsanaya. Kadib waxaan u tagnay qoyska aabahood, hotel bay markaa deganaayeen. Hotelkii ayaan markaa wareysanay. Yacni lacag aada u fara badan bay habeenkii bixinayeen. Marka waxaan go'aansanay inaan guri u kirayno haddii Ilaahay ka dhigo, gurigaas oo ay ku noolaan doonaan insha Allah. Iyo sidoo kale maanta waxaan nimi suuqa bacadlayaasha, dhar baan soo iibsanay. Marka carruurtii baan dharka usoo gadaynay insha Allah, iyo baahiyaadka kale, waxyaalaha ay qoyskaasi u baahan yihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Kadib marka intaasi noo suurto gasho insha Allah, waxaanu aadi doonaa inaan caruurta madrase iyo iskuul aan geyno insha Allahu tacaala. Halkan aad arkaysaan waxa weeye walaalayaal, waa gurigii aan u kiraynay qoyska markaas Suuriyaanka ah. Waxaa run ahaantiina caawiyey hablo kale oo maaragtay ayaguna khayr badan ayaa na caawiyey oo kirada guriga iyo waxyaalo kaleba reerkan iyo qoyskan ka caawiyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilahay mahadda iska leh. Iminka waxaad arkaysaan inaan qoyskii u keennay furaashyadii ama joodaryadii, hadba sida loo yaqaano, ee lagu seexanayey ama markaa lagu jiibsanayey. Sidoo kale qoyskii waxay soo degeen gurigii oo markaa waxa weeyaan oo kuwan alaabtoodii guriga geynaya ama gelinaya. Gurigaas ayay degeen, hoteelkii qarashka badnaana way ka raysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad u jeedaan walaalayaal, waxaad arkaysaan waa qoyskii Suuryaanka ahaa ayaan usii wadnaa alaabooyinkii ay u baahnaayeen ee daruuriga u ahaa. Tan waa shooladii ay cuntada ku karsanayeen iyo gaastii lagu karinayay cuntada. Halkaana waxuu yaala tallaagad, halkana waa khasaaladii dharka lagu meydhi jiray. Taasna waa tallaajadii dharka markaa lagu, waa tallaajadii wax lagu qaboojin jiray.
Alxamdulilah, iminka qoyskii Suuriyaanka ahaa waxay degan yihiin guri ay markaa waxa weeyaan ku nafisayaan, ay kaga raysanayaan kiradii faraha badnayd. Sidoo kale waxaa mahadda iska leh dadkii wax la soo baxay ee qoyskan soo caawiyey, oo ay ugu horeyso Aamina oo reer Australia, oo lacago kala duwan kasoo ururisay dad walaalaheeda ah oo qoyskan iyo meelo kaleba aanu maaragtay gelinay oo khayriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamo Aamina Allah u aqbalo iyo dhammaan dadkii islaamka ahaa ee iyada kusoo hagaajiyey ee markaa wax la soo baxay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa yaala bundad marka ay ku jiraan koodhadhka dhaxanta. Marka bundadan ama dharka ku jira halkan ee khaasatan ah maaragtay koodhadhka, waxaynu u qaybinaynaa dadka masaakiinta ah insha Allah. Iminka waan furaynaa, waan diyaarinaynaa, kadibna waxaan u qaadaynaa dadkii markaa u baahan. Sababtuna waa xilligii waxaa lagu jiraa qaboobaha jiilaalka. Marka waxaan rabnaa in dadka dhaxantu ay hayso in ay maaragtay dhaxanta ka gashtaan insha Allahu tacaala. Jaza Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa bundadan maaragtay bixiyey lacagteeda hablo markaa waxa weeyaan degan wadanka Australia oo lacago maaragtay kala duwan soo ururiyey. Marka lacagahoodii qeyb ka mid ah waxaan kusoo iibinay dharkan ama waxa weeyaan koodharkan, si aan maaragtay ugu qaybino dadka u baahan ee masaakiinta ah ay dhaxanta uga gashtaan insha Allah. Hablahana waxaa ka mas-uul ahayd maamada la dhaho Aamina ee reer Australia. Ilaahay ha ka aqbalo, jaza Allah khayran. Iminkana waan furayaa, kadibna waan qaybinaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Iminka waxaan furay maaragtay bundadii ay ku jirtay dharkaas koodhadhka ah insha Allah. Dadka qaar ba waxay dhahayaan maryahani waa hooded. Run ahaantii waa sax wey, waa hooded, waa second hand, laakiin dee dadkeena qaar badan baa u baahan. Marka waynu uga faa'iideynaynaa, waynu siinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waad heshay adigu orya, waad heshay ina Cali. Asalaamu calaykum. Waad ka qaadan kartaa haddaad u baahan tahay. Arwa kaa odayga helay. Wallah odaygii farxad buu kala batay. Raggaasoo kale loo baahan yahay. Qaado dee mid dibkaas kuma lega, kaale kaale. Ma hesha adigu?
Waa dhag wey, hay hay. Taa lagu leefee.